Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bayaanka koowaad. Halkan waxaan idinka akhriyayaa bayaan ka soo baxay madaxa hoggaanka siyaasadda dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, Xarakat Alcadl walmusaawaa, oo dadweynuhu u yaqaano Jabhadda Jenaraal Caare ama Jabhadda Dulmidiid. Bayaanku waxa uu caddaynayaa in dhaqdhaqaaqu yahay mucaarad hubaysan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland, himilooyin dhinacyo badan taabanayana leh. Talada dhaqdhaqaaqu waa tala wadareed oo ka dhaxaysa hoggaanka siyaasadda, taliska ciidamada, guursida xarakadda, qurbo joogta iyo mujaahidiinta nafta u huray hurayaasha ah. Talada qof qura iyo laba toonna kama go'do. Markaa yaan laysku daalin. Xarakaddu wixii waanaha shacabka Somaliland waa ka qaadanaysaa, waana uga mahad celinaysaa, laakiin go'aanka kama dambaysaa inta kor ku qodo ku xusan ayaa leh. Hase yeeshee talooyinka jaahilnimada iyo axmaqnimada ku jirto, sida hub wareejinta iyo isu soo dhiibidda, marna loolama iman karo. Ciddii ula timaadana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Xarakaddu Somaliland oo dhan way u furan tahay ciddii mabaadi'deeda aaminsan. Wax yar halkan waxaan ka iftiiminayaa shardiga ugu horeeya ee dhaqdhaqaaqu leeyahay si aan dagaal u dhicin, dhiigna u daadan, dabkuna isu qabsan oo Somaliland aanu u gaadhin: in ciidamada qaranku-sheegga gobollada Sanaag laga qaado, sugidda ammaankana reer Sanaag oo midaysan loo daayo. Shardigaa waanu u gudbinay UN-ta, IGAD, UNHCR-ta iyo hay'ado kale oo caalamiya oo badan. Safaaradaha dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa arrimaha mandiqadda daneeya waan u gudbin doonaa. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa mudan in la ogaado in dhaqdhaqaaqu ka madax bannaan yahay maamul goboleeda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladaha adduunka oo dhan. Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaqu waxa uu leeyahay dastuur meel ku-meel gaara, shuruuc iyo qaab dhismeed maamul oo ah golo dhexe oo ka kooban 43 xubnood, guddi fulineed oo 15 xubnood ah, guddoomiye, talis ciidan, guursi, afhayeeno dibadda iyo gudahaba, laamo badan oo dibadda ah iyo taageerayaal badan oo waayeel leh, dhalinyaro iyo haweenba. Ugu dambeynna waxa aan rajaynayaa inaan u bayaamiyey shacabka Somaliland waxa dhaqdhaqaaqu yahay iyo waxa uu taagan yahay. Sidoo kale halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha na taageeray noona mudaaharaaday, gaar ahaan Ceerigaabo iyo Burco, iyo sidii diiraneyd ay noo qaabileen. Wabilaahi towfiiq. Duuliye sare Aseen Cabdulqaadir, guddoomiyaha hoggaanka siyaasadda dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta.